Sodhada kheyr waxaa ka hadli doonaa dowladda Itoobiya oo baxar dhab siisay ninkii Cabdiraxmaan Ciro ah. Maxaa Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya ay qorsheeyeen? Qorshahaas oo Cabdiraxmaan Ciro ku dhacay waa falaqeyn doonaa. Wadahadalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi laga filayo inuu ka dhaco dalka Kenya iyo meesha markaasi oo maray ayaan soo qaadan doonaa iyo waxa laga filan karo. Dolow iyo xiisada ka taagan, xiisad dagaal oo aad u weyn ka taagan magaalada Dolow. Ninkii Lafey ahaa seefta gash kala baxay kadib markii uu ninkii odaga ahaa Khaalid u diiday inuu ka dego magaaladaasi Dolow. Markii dambena Dolow Cadda uu ka degay, kulamo ciidamada Itoobiya oo la qaatay. Itoobiya dhabarka Axmed Madoobe way ka baxday. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Itoobiya mar wax badan ay markaas ku jirtay Axmed Madoobe hoostiisa, laakiin hadda way ka baxday. Sababtoo ah waxaa ka dareemi kartaa in Dolow Soomaaliya loo diiday ee Dolow Itoobiya loo ogolaaday inuu ka dego ninkan saraakiisha Itoobiyaankan oo la shiray. Arrintaas waxbaa kaaga bixi kara. Arrintaas waa falqeynayna. Waxaan kaloo falqeyn doonaa waqooyi bari iyo Somaliland xiisadeedii, Itoobiya iyo Eritrea meesha kala marayaan iyo xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo Afghanistan. Barnaamij shargalaya meel gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa meesha la yiraahdo ninka Cabdiraxmaan Ciro ah. Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa tegey. Waxaa waye shirar badanaa loo sheegay. Waxaa la yidhahdaa Boorame, waxaa la isku xirayaa Berbera iyo meesha la yiraahdo waxaa la isku xiraa Addis Ababa. Marka treena laga sameynaa, wado treen, jidad kaloo laamiyo waa la dhisi doonaa, horumarin weynaa la sameyn doonaa, isdhexgal bulshaa la sameyn doonaa. Odayga waa kaasaa ganacsiga halkaasa lagu soo marka Imaaraadka Carabta waxay qorsheynayaan in Jabuuti laga soo guuro, oo Jabuuti laga soo guuro ayay qorsheynayaan. Waxayna leeyihiin ilaa ilaa waa in Jabuuti aad ka soo guurtaan hadda aad tihiin Ethiopia. Halkaasaan Somalilandna baasha aan u wareejinaynaa, laakiin ma sidii ganacsiga oo canshuurta ay bixinayeen u wareegi doonaan Berbera oo percentage ay ku leeyihiinna loo xisaabin doonaa oo laga jari doonaa canshuurta ay bixinayaan, mase qorshe kala jiro Imaaraadku ay rabaanoo in Somaliland dhanba lagula wareego? Dadku waxaa leeyahay waxay qorsheynayaan nimanka la yidhahdo Imaaraadka iyo Ethiopia in Somaliland mustaqbalka inta wadooyinkaas la furo, marka dambena Somaliland la yidhahdo wax jira matiino, dhexda laga kala jaro, qaybna xagga loo gooyo, qaybna dhanka Jabuuti loo gooyo, dhexdaas laga kala jaro, halkaas lagu kala tago. Wax la yidhahdo Somaliland la yidhahdana ma jiran in la yidhaahdo Oromo loo furo dekedaha ay kasoo shaqeeyaan, in Berbero dhan ay ka shaqeeyaan. Howsha waa weynta. Ninkii Muuse Biixi ahaa oo Seelac iyo Lughayo kula ordayay Ethiopia, hadda Berbera la isku haystaa, Habar Awal kuwa loo soo socdaa. Xaaladdu ma sahlana. Marka 19% ayaga marka hore siiyeen, haddana xaaladdu way adag tahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro meel oo madax kala geliyo wuu la'yahay. Imaaraadka Itoobiyana u tashtay, dhabarjab weynaana saaran. Meesha ay ku dambeyso Somaliland waa la ogaan doonaa 10-ka sano ama 20-ka sano soo socoto, haddii Etoobiya waddadaas loo dhiso ee waddo laami iyo waddo tareen loo dhiso sidii ay rabtay waaye, waana siday ku qaadatay Somaliland. Waa arki doonaa. Xasan Maxamuud iyo markaasi la yidhaha Axmedoobe wadahadalkoodii Nairobi ka furmi doonaa. Waxaana laleeyahay wadahadalkan uu ka duwanaan doonaa kii hore, maadaama laisku daalay oo qolo walba ay markaas si u gulf u jirtay ee u dagaalamaysay oo awood u sheeganaysay. Waxaa waaye markaan waxaa laleeyahay hornimehow isku tanaasula labadiinaba, dhulka cagaha dhiga ee go'aan gaara. Marka waxaa la rajeynayaa markaan waxaa laleeyahay in go'aan uu kasoo baxo, labada dhinac isfahmaan, isdhexgal markaas la sameeyo, wix waxyaabo badan laga tanaasulo, iskuna soo dhawaadaan. Arrintaas waxay dhabarjab ku tahay Sayid Cabdullaahi Deni, mucaaridka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay dhabarjab ku tahay Imaaraadka Carabta, waxay iyo dowlado kaloo markaas gadaal ka riixaya, kulli dhabarjab ay ku noqonayaan. Xasan Sheekh iyo Axmed hadday isfahmaan, dad badan waxay ku noqonaysaa dhabarjab oo Puntland ugu horeyso. Si walba ahaataba, in la heshiiyo danta ku jirto dowladda iyo markaas maamul goboleedyada inay heshiiyaan. Waxay noqonaysaa markaas Galmudug, Koonfur Galbeed iyo ninka Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo lagu dar Axmedoobe majority oo haystaa. Markaas ninkan wuxuu ku doodi karaa keliya waxaa iga maqan maamul goboleedyada hadda federaalka hoostaga, si toosa u hoostaga, waxaa keliya iga maqan Puntland. Marka Puntland waxaa la leeyahay wadar iyo waaxid yaa waalan. Puntland waxaa leeyahay ama ku biira ama qaylada daaya. Intaasoo maamul hadday israacday, afar shan maamul goboleed iyo dowladdii gobolka Banaadir hadday israaceen, dee Puntland adaa qaldanaan leeyahay. Caalamka halkaasoo baasha ka bixinaya. Marka Axmedoobe oo la helo, mucaaradkuna oo ku dhawr jab, dowladda maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdaa maamul goboleedka Puntland oo ku dhawr jab, meel cidla markaas soo istaagi doonaa. Magaalada Dolow xiisad dagaala ka taagan kadib markii Lafey oo u diiday Jenaraal Khaalid inuu ka dego magaaladaasi Dolow. Kadibna Dolow Caddow uu ka degay dhanka Etoobiya, halkaasna saraakiisha Etoobiya shir ay ku yeesheen, loona yeeray Maxamed Sayid Aadan iyo Lafey, lala kulansiiyey oo la yiri maxaad rabtaan dowladda federaalka Soomaaliya, anagu Dolow ku wareejinaynaa la yiri. Dolow dowladda la wareegayso, ama qayliya ama booda, Jubbaland ay meesha iskaga carara ama dowladda ku biira. Hadda Lafey iyo Maxamuud Sayid Aadan dowladdana isku dhibaan u dhow yihiin. Howl kalaa soo baxday iyo barnaamij kale. Marka waxaa u malaysaa inay dowladda kaartooyin badan ciyaarayso, mar dhinacan mar dhinacan. Kaartooyinkaas waxay tahay qorshooyin badan ay isticmaalaysaa in gobolka Gedo gacanta ay ku wada dhigto, Itoobiyana ay ka dhamaysatay, waxyaabo fara badan ay soo baxayaan.
Haddii Axmedow heshiiska uu diidana, halkaas Axmedow waa kaga dhamaatay gobolka Gedo, wuu ka safrayaa. Maamul in laga dhisana fudeeda noqonay. Howshu ma sahlan, meeshay wax marayaan waa ogaan doonaa. Marka Doolow xiisad dagaala ka jirto, nimankan inay dagaalamaan oo ay la dagaalamaan Itoobiya macal dowladda isla socdo iyo inay markaas isdhiibaan ay dowladda ay ku biiraan, labadaas mid ay noqon. Maxamuud Sayid Aadan iyo Lafey oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Dhuumaal asagana waa maqan yahay oo asagana geeskiisa ayaa waxaa laleeyahay ayaa laga rabaa in asagana wadahadalka lasoo geliyo, inkastuusan hadda ku jirin. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa xiisad dagaal ee ka taagan degmada Doolow. Haddaan aadno dhanka waqooyi bari, xiisad ayaa u dhexeysa Somaliland iyo waqooyi bari. Xiisadaasina waa mid soo jiitamaysay, dagaal ayaana laga baqay inuu halkaas ka qarxo. Somaliland waxay soo rartay wixii dababaad ay haysatay, wixii ay hub haysatay, wixii ciidan ay haysatay, dhammaan waxay isugu soo gurtay Ceeri Gaabo, Boqdharkeyn, Qorolugud iyo meesha la yidhahdo Oog. Halkaasay saf gelisay. Xeelada meel walba hanagala xoojiyo waqooyi berigan la calama saarayo madaxweynaheeda, howl weyn oo soo wadaa, waa inaan dagaalanaa. Marka howshu ma sahlan, xiisad iyo dagaal iyo hub aruursi iyo haddi iyo kow ay halkaas kasoo socoto. Si walba ahaataba, haddaan laga hortegin oo dadku hadda aqliyadooda shaqeynin oon dhibaatada la iska daynin, jab weyn ayaa soo kala gaari doono labada dhinac. Aan aaminsanahay in dagaal hadduu dhaco dhibkii dhib ka badan oo imaan doono. Waxaan is leeyahay maamulka waqooyi bari waxba hadda lagama qaban karo, lamana joojin karee. Somaliland dhinac iskaga mara, Puntland dhinac iskaga mar, meeshiina joogta. Xasan Sheekh la jaalanji gareeya, la dhiil gareeya, saa rabtiin iskaga celiya. Siyaasadda awalba qayli ahayd, wixii qaylidiina iska wata. Laakiin waqooyi bari haddaa xabad ku bilowdaan, waxaad ka faa'iideysaan dhibaato, dhibaato weyn ayaa ka faa'iideysaan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa waqooyi bari iyo wixii u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Haddaan aadno dhankaas iyo meelaha la yiraahdo Etoobiya gudaheeda, dowladda Etoobiya waxay leedahay bad annagu waa inaan helnaa. Waxaan u baahannahay inaan Jabuuti ka faramareegsano oon Jabuuti ka baxno, badaheena Casab iyo maxaa la yirahdaa iyo dhankaas iyo Saylac, labadaas bad inaan isku helno, Berbera percentage aan ku leenahay ka raadsano, intaasoo meel inaan ganacsi ka furnaan rabnaa anaga bad. Nimanka Imaaraadkuna waxay rabaan canshuurta Jabuuti ay qaadanaysaba in ayagu qaataan, Somaliland wax yar afka la marmariyo, waxa kaleetana markaas ay kala qabsaan Etoobiya iyo Jabuuti. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka ma sahlano, Jabuuti badeeda inay Etoobiya ka guurtaa la rabaa. Dhaqaalaha ku baxaya ee jidadkaas la dhisaya iyo tareenada iyo wax dhanba waxaa bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabta, kadibna Etoobiya si tartiib tartiiba loo goosanaya. Imaaraad ilaahay inkaar kugu rid, meel walba ku jiraan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, meesha ay ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa hadduu ilaah yiraahdo. Imaaraad, Jabuuti, Soomaaliya, meel kasta waa la isku dhex lalaban yahay, xaalku saas isugu qasan yahay. Marka ishaana ku hayn doonaa. Haddaan tagno dowladda Etoobiya, weli Eritrea kusii indhacdeynaysaa. Eritrea xillada war annaga indhacdeys gadaalnay, xabad miyaa wadaan? Haddaa xabad wadaana imaada, haddaad wax wadina iska jooga, annaga waqti hanaga lumina. Annagu indhacdeys waa ka daalnay, fidno waan ka daalnay, dood waan ka daalnay, dagaal toos cidda noola timaado ayaan markaas annagu u naqaanaa dad raga wax iska celin kara, markaas ayada aqoonsan. Laakiin inta ka horeyso buuqa iyo sawaxanka naga daaya, haddii kale banaanka imaada. Halkaas xaaladdu maraysaa, waan arki doonaa. Afghanistan iyo maxaa ugu dambeeyey iyo nimanka la yidhaahdo Bakistan weli way haystaan. Duqeymihii ugu tirada badnaa ayaa loo geystay nimanka Afghanistaaniyiinta ahaa. Duqeyn weyn ayaa loo geystay oo dhimasho dhaawac leh, oo haddana mar kale la sheegayo dad aad u tiro badan inay ku dhinteen. Weli kalamaysan dhammaan, dagaalkan waa soo u bilowday. Waxaa leeyahay dagaalku waa sii socon doonaa. Nimanka Afghanistaniinta la yidhaahdo ayagu diyaarad iyo duqeyn waxaan ahayn maaye, xagga cirkay khatar ku yihiin. Marka dukum daakum ay difaacyada ka dhigeen nimankii Afghanistan, iyagoo taangiyaal iyo alaab soo wato ayaa madaafiicdii iyo duqeyntii laga horgeeyay oo baashii lagu burburiyey. Marka halkaas xiisad weyna ka jirto, xiisadaasna Hindiya horisay oo hadda labadan dowlad isku dhifatay. Taalibaan oo hadda le xukunka la wareegtay, isbedel keentay Afghanistan, haddana isla markiiba dagaal gashay. Dagaal wuxuu kusoo jiraan 30 sano lasoo dhaafay oo ay ku raadinayaan xukunka. Xamiid Karzai meesha iska haystay, dadkii dhammaay waa lagu kala yaacay. Hadda maxaa yaal meesha? Marka waxaa yaala hadda nimankan Hindiya ka dhex shaqeeyey, saaxiibtinimo beena la samaystay Afghanistan, kadibna qoorta isu geliyeen nimankan. Meelba ay ku dambeyso waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Galmudug, waxaa maxkamad lasoo saaray nimankii afarta qofood, saddexda gabdhood iyo hooyadood ku dilay deegaanka Qaayib. Maxkamadda lasoo saaray, su-aalad badanaa la weydiiyey, waaba inkirayaaba inay wax dileen, inay dhibaato geysteen iyo in kalmaba sheegayaan. Waxay leeyihin anagu mid qorayaan watay, mid kalena qorayaan watay, saaxiibkeen difaacayay, saan waaye, wax ma gasheen dembi? Maya, dembi maana gelin anagu, dad maana laynin oo howlo kale. Marka filinkaas ma shaqeeya la yiri. Waxaa waaye xaaladdu runtay tegi doontaa, waana lays hayaa, ishaanu ku hayn doonaa haddii cadaaladdu shaqeysa iyo haddii kale. Dadku waxay aaminsan yihiin in cadaaladdu beesha reer Xaaji Salaaban waxaa leeyahay way soo qabtaan markii qof oo dembi galo, oo Sayid Caliba way soo qabteen, laakiin in la toogto way adkaanaysaa. Hadhow way leeyihin ninka wiilkeena lama tooganayo. Marka saddexda nin oo wax toogatay, wax dishay, reer Xaaji Salaaban ahaayeen. Kuwa hadda waxaa la yidhahdaa dadka wax laga dilay dad bay ahaayeen.
Marka ugu dambeyntii halkaas xaaladdu taagan tahay, maxkamadda koowaad ee Galmudug waa lasoo saaray. Ma oga haddii federaal loo soo gudbin doono oo markaasi meeshaas ay xaalad ka bixi doonto, inkastoo naftirkeeda laleeyahay maxkamadaha gobolka Banaadir iyo maxkamado badan waxay culeys ay saaraan xagga dhaqaalaha, oo haddii qofkan dhaqaalo uusan ka horreynin looma cadaalad faray. Si walba ahaataba, halkaan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargareeb Melfi Gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.